بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucana waxuu ku saabsan yahay u degdegidda khayrka loo degdegayo, almusaaraca ila alkhayraat, khayrka oo loo degdego. Khayrku furas badan ayaa uu leeyahay, fursaddiisu markaa waa inaana dayacmin ee markaaba lala gaadhaa. Fursaddaa haddii laga habsaamo, fursaddu way iska tegaysaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waxaa ku tababaray, ummaddiisana oo u caddeeyey calayhi salaatu wasalaam in khayrka loo degdego. Ilaahayna kitaabkiisa ayuu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala khayrka oo loo degdego: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin fastabiquu alkhayraat. Ilaahay khayrkaoo loo degdego, rasuulkiisana tababarka ayuu rasuulkiisana ina siiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Abu Hurayra waxa uu leeyahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa loo imanayaa. Waxa ay leeyihiin muhaajiriinta u tegaya. Muhaajiriintu waxa ay leeyihiin rasuulkii Ilaahay oo dahaba ahlu duthuuri, dadkii maalka lahaa ayaa bidarajaati alculaa wa naciimi almuqiim, nicmooyinkii waaweynaa iyo derajadihii sare ee lagu tartamayey, dadkii ahlu khayrka ahaa ee muxsiniinta ahaa ee wax la baxayey, cibaadaysanayey, kuwaasaa badiyey. Kolkaa way tukanayaan sidaan u tukannay u tukanayaan, way soomayaan sidaan u soonno, sadaqad bay la baxayaan, annaguse lama baxayno. Iyagu wanaag badan bay samaynayaan, wanaaggaa badan dee uma hayno, maxaanku idhaha, waxaan aan annagu ku howlgallo. Kolkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: waxaan idin barayaa shay aad ku gaadhaan ciddii idinka horraysay, aad kagana badisaan cidda idinka dambaysa, oo inay idin soo gaadhayn kuwii idinka horreeyey idinka badiyeyna aad ku gaadhaan. Qofna ma noqonayo afdala minkum ilaa man sanaca midla maa sanactum. Qofna ku ka fadli badan lama imanayo waxaad samayseen cid samaysa oo kale mooyaane. Kolkaa waxay dhahan rasuulka Ilaahay oo haa, sidaasaan rabnaa. Rasuulku waxau leeyahy calayhi salaatu wasalaam, khayrku halka laga eegayo in fara badan uun maaha, waxa weeye imtithaalka oo aad qaadato iyo lusuumka oo aad laasimto oo aanad daynin ayaa intuba ay thawaabka la imanaysaa. Tusabbixuuna wa tukabbiruuna wa tuxamiduuna dubura kulli salaatin 33. Baleeg waa intaa yaree, maxaan ku idhaa, aan waxbaba ahayn ee iska fudud, ee dhinac walba ka fudud, een wakhti badanna aan qaadanaynin. Waxaad tasbiixsanaysaan oo takbiirsanaysaan oo taxmiidsanaysaan ood Ilahay ku xamdiyeysaan salaad walba dabadeed markaad ka baxdaan 33. Fuqaradii muhaajiriinta waa ay tegeen ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo dacwooday. Halkaasay hawshoodii ay ka wadeen. Khayrkii kale wuu u socdaa, cibaadaadkii kale way u socdaan, laakiin laazima baa la yidhi adkaarta, awqaadda noocaana laazima. Waxaa maqlay saxaabadii ahlu khayrka ahayd ee ansaarta ee ahlu amwaalka ahaa ayaa iyaguna maqlay, sidii oo kale iyaguna sameeyeen. Haddana way soo noqdeen: yaa rasuul Allah, arrintii aad lahayd cidda idinka horraysa aad ku gaadhaysaan, cidda idinka dambaysana waxa weeyaan idinma soo gaadhayso, ciddii naga horraysay ehlu khayrka ahayd way maqleen, wayna sameeyeen arrintii. Waxuu rasuulku yidhi: daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Kaasi waa fadliga Ilaahay oo cidduu doono uunbuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu siiyaa, uu iskugu daraa, uu Ilaahay karsiiyaa subxaanahu wa tacaala. Khayrka saasaa loo tartamayey. Fasabiqu lkhayraat, musaaracada khayrka loo degdegaa waa lagama maarmaan, waayo cawaa'iqda iyo waxyaabaha soo kala dhex gelaya furaska ayaa fara badan. Baadiruu bilacmaali asaalixa fasatakuunu fitanun ka qidaci leyli lmudlim, yusbixu alrajulu mu'minan wayumsi kaafira, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Rawaahu Muslim. Xadiiska Abu Hureyre waxau inoo sheegayaa furaska qaaligaa in laga faa'iidaysto, waayo iimaankii baa ziyaadaya, yaqiintii baa ziyaadaysa. Iimaankii oo buuro waaweynana dabayluhu qaadi karayn ayay dhibaatadu soo gaadhaysaa, waxba kama gurayso. Laakiin iimaankii oo daciifa dabaylaha qaadaya. Rasuulku waxau leeyahy calayhi salaatu wasalaam, acmaasha la degdega wanaagsan, waayo waxaa soo socda dhibaatooyin fara badan. Ka qidaci leyli mudlim, habeen gudcur ah oo mugdi ah oo dam ah oo cabsi iyo dhibaato badanna ay jirto oo kale weeyi. Qofku waxau noqonayaa waagaa u baryaya isagoo mu'min ah. Xataa muslim lama odhana, mu'min baa la cabirayaa.
Wayumsii kaafira. Fitanka iyo dhibaatooyinka jirana gaalnimu gelinka dambe gelaya, walciyaadu billaah. Gelinka hore isagoo, gelinka dambe isagoo mu'mina ayuu u gaadhayaa. Wayusbixu kaafira, habeenkiina waaba lagala wareegay iimaankii, walciyaadu billaah. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Intaa iimaankii heerkii mu'minnimada ahaa een gaadhsiisnaa waxa uu ku gaday, uu ku iibiyey wax yaroo adduunye ah. Kolkaa dhibaatada taalla iyo imtixaanka yaalla ayaa ay ku tusaysaa. Laakiin ninkii furaskaa isagu ka sii faa'iidaystay, khayrkiisu uu sii farabatay, laa yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Xadiiskii kale: baadiruu bilacmaali sabcan, hal tantadiruuna ilaa faqran munsiyan ow ghinan mudqiya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam acmaasha la degdega toddoba, baadiruu toddoba la degdega baa la yidhi, waayo toddoba kalaa kugu soo maqan. Miyaad sugaysaan ilaa faqri wax ilowsiiye mooyaane? Qofka markay baahidu ku dhacdo, axwaashaa ku ballaadhanaysa, dhinacan baahi baa ka jirta, dhinaca kale baahi baa ka jirta, wax walba waa uu ilaawayaa, waxbuu ilowsiinayaa, faqrigiiba wax ilowsiinaya. Hadday wax ku bataanna kibir baaba dhacaya, ghinan mudqiya. Ninkii iska caadiga ahaa ayaa dadkii ka weynaanaya oo iska kibraya, macaasida noocuu doono ayaa u gelaya, ama marad wax fasahaadiya oo xubnihii kala daadiya, ama gabow isaga laftiisuba wax bedela oo maskaxdii ay guurto, amase dhimasho wax diyaarisa oo markaaba deg deg loo aaso. Aw iddajaala fa sharu qaa'ibin yuntadar. Amase ma dajaal baad sugaysaan baa la leeyahay, walciyaadu billaah. Wax la sugo ka ugu sharka badanina waa dajaal. Aw isaaca, mise saacaddii unbaaba dee ku xigtay kolkaa dajaalna, fa saacatu adhaa wa amar. Saa darteed saxaabadu ridwaanullahi calayhim, bal aan ka eegno haddaba afcaashooda. Waa ay degdegi jireen, way borotomi jireen, niyadooda oo Ilaahay ku xidhan oo iyo ikhlaaskooga oo ku salaysan Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay haddana acmaasha u degdegi jireen. Rasuulku waxaa umraya calayhi salaatu wasalaam in wax la bixiyo oo dacwada loo kaalmeeyo. Dabeedna waxa uu leeyahy Cumar binu Khadaab, maalin aan ladnaa oon iska roonaa ayay ku soo hagaagtay arrintaasi. Inta hore saxaabada oo dabeedna iga badinaysa ayaan arki jiray. Waxa uu la tartamayaa waa saxaabiga weyne Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu. Waxaan idhi buu yihi, maantuun baad fursad heshay Abubakar aad kaga badiso. Haa, asbiquu Abaabakrin in sabiqtuhu yowman. Haddaan maalin u ka badin lahaa, maantaan ka badinaya Abubakar. Waxaan la yimid buu yihi maalkayga barhkii labaan u qaybiyey, reerkiina barh baan u dhigay, intii kalena waa rasuulkaanu keenay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waxaa weydiiyey buu yihi, maa abqayta liahlika yaa Cumar? Rasuulku waxaa weydiinaya calayhi salaatu wasalaam tarbiyada iyo sida wax loo tadbiiriye, loo maamulo ayaa u tusayaa. Waayo carruurtoo dayacan ayaa la diidayaa in qofku maxaanku idhaha dayaco. Ilan horta waxaa ku waajiba ciddii aad quudinaysay inaad dar yeesho, kadibna inta kalaa iman doonta ee adigu ixsaanka aad u samaynayso. Waxaan ibu yidhi, yaa Rasuul Allah, mithlah, intaa aan bixiyey een halkan keenay in leeg baan u dhigay. Arrintii halkaasaa lagu dayay. Abubakar baa yimid oo isna soo galay. Abubakar wax badan buu sidaa. Rasuulku waxa uu leeyahay, maa abqayta liahlika yaa Abaabakar? Abubakar oo maxaad u dhigtay? Waxa uu leeyahay, Ilaahay rasuulkiisii baan uga yimid. Ilaahay rasuulkiisii. Waa iimaan qawiya, waa iimaan yaqiin leh, waa iimaan aan cidina ayna gaadhi karaynin, oon qofna loo ogolaanaynin inuu maxaanku idhaha gurigii intuu soo faaruqiyo au yidhaa waan halkaasaan maxaanku idhahdaa wixii ku wada bixiyey. Waa heer Abubakar iyo dee dadka la midkuuna ay gaadhi karaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaasuu musaabaqada ugu samayn jiray saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim, inay khayrka u degdegaan, in khayrka maxaanku idhaha mid loo noqdo, in khayrka furaskiisa aan la dayicin. Rasuulka Rabiica binu Kacab baa u imanaya. Waxau leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaan u geeyey weysadii aan ku weysaysanayey. Markuu rasuulku weysaystay ayaa uu yidhi buu yidhi, bal wax i weydiiso, Ilaahay aan ku weydiiye subxaanahu wa tacaala. Waxaan ibu yidhi, waxaan ku weydiisanayaa, asaluka muraafaqataka fi ljanna yaa Rasuul Allah. Rasuulka Ilaahay, inaan jannada kugula rafiiqoon jaar kula noqdaan rabaa. Aw hayra daalika, waryaahe, waxaa wax ka sokeeya miyaanad weydiisanayn? Bartii ugu dambaysay buu weydiistay. Rasuulku waxau la yaabaya himadiisa heerka sare ah ee aakhare weliba halkaa ugu sarraysa gaadhay. Kolkaasuu le, wax kale miyaanad? Kolkaasaan ui, ma yaa Rasuul Allah, taa mooye wax kale soo celinayaa ma jiro. Waxau rasuulku yihi, faacinnii calaa nafsika bikathrati sujuud. Rawaahu Muslim. Waxaad iigu kaalmaysaa ood iigu gargaartaa haddaba, arrin weyn baad isaartaye, xil weyn baad isaartaye, Rabbi baan ku weydiinayaa, adna waxaad iigu kaalmaysaa sujuud fara badan ood Rabbi wejigaaga dhulka ugu hayso. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacala inuu aakhriya adduunkaba inoo hagaajiyo, dembigeenna inuu dhaafo, ka waalidiinteenna inuu dhaafo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.